أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa waay haddaan mar kale isku soo laabanay hawada annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen ba Ilahi nuu naga dhigo kuwa ku intifaaco. Xalaqooyinkii markay noo dhammaadeen, waxaan bilaabaynaa xalaqa kale. Markasta xalaqooyinka waxaan ku salaynaa annaga baahida ay u qabaan bulshada, khaasatan haddaan Soomaali nahay, waxyaabahana lagu imtixaano inaan Ilaahi subxaana wa tacaala dartii iskaaga digno. Xalaqooyinka aan bilaabi doono caawa insha Allah waxay ka mid tahay xurmatu dimaa almuslimiin, dhiigga muslimka inuu xaaraan yahay in sifo kasta lagu dilo. Saas daraaddeed ayaa qofka muslimkaa waxaa looga digayaa, ama dowlad ha ahaado ama cid kasta ha ahaato, inay dhiigga muslimka ay sahlanin. Dhiigga muslimka waxyaabaha loo dili karo ama naftiisa uu huri karo shareecada ayaanu xadaday. Waxa qof kasta iska qabanayo iska dilayo maaha. Naftan waa ammaano. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay aakhir zamanka waxyaabaha imaan doona inay ka mid yihiin dilka inuu badan doono, qofka inuu qof dilo oo garanaynin wuxuu loo dilay. Xadiiskii Imaam Bukhaari Muslim ay soo wariyeen wuxuu noo sheegay, xadiiskii Ibni Mascuud iyo Abi Mascuud oo marfuuc ah, ina min bayna yaday saca, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqtigii qiyaamaha intay dhiceen waxaa ka horeysa, uu yiri, la ayaaman, maalmo oo yanzilu fiiha aljahlu, jahliga badanayo, wa yurfac fiiha alcilmu, cilmigana la rafacayo. Dadka culummada way dhimanayaan, jahliga ayaa faafaya aakhir zamanka ka hor. Markaas wuxuu ku diray, wuxuu yihi, wayukthiru fiiha alharaj, waxaa badanayo dilka. Qaaluu wama alharaj ya rasuul Allah, muxuu yahay? Wuxuu yidhi alqatlu, dilka ayaa iska badanaya. Waxaa imaan doona dad siyaabo badan diintu dilku ku banayn doona ayagoo calamo wato. Annaga hadda mushkiladda na haysato Soomaali haddaan hadda nagu soo korodhay waxay tahay in dhiiggii lagu daadiyo sabab aan sharci ahayn. Waxaan la hadlaynay, aan daala dhacaynay dadka dhalinyarada ah oo dadka iska dilayo, aan dhahayna, war qofkaa muslimka laa ilaha illa dhahayo maxaa u dishay? Maxaa u dilaysaa? Sababtaa ku dilaysa maxay tahay? Ilan shareecada islaamka ayaa noo sheegtay qofka wax lagu dili karo iyo wax qisaaska si loo qaadi karo. Laakiin hadda waxaa soo baxay gaalada waxay noogu tala galeen oo ah in calamana la sameeyey, dowlad goboleedyo iyo dowlad iyo calan iyo dad wata inay islaayaan, oo hadhowna dhiigga dadka muslimka ay laayaan, hadhowna aan laga fiirin qiimeynta. Waxaan la yaabay markaan arkay kaliibyo oo ka hadlaya dad muslimiin ah oo Soomaali ah aan garanayno, oo aad arkaysid oo nin kaloo Soomaaliya u dhahayo xabaddu ku furayo u dilayo. Maxaa u dishay haddaad tiraahidna, waxaa laga yaaba inuu yidhaha qabiil hebel aan difaacaya ama dowlad hebel aan difaacaya ama calan hebel aan difaacaya. Qofkaas ayaa waxaan ugu digaynaa marka macdiratan ilaa rabbina. Anaga waxaan rabnaa, waxaan u sheegaynaa hadafka ma lihin gaar ah. Waa laga yaabaa dadka inay siyaasa iyo waxaas u bedelaan, laakiin xaqa cidna looga gambanayo ma laha. Waxay tahay inay diinta. Walidaalika culummada waxaa la doonayaa markaan oo kale dhiigga muslimka saas ku daadanaya, dadkaas maxay ku dhinteen in la isweydiiyo. Waxyaabihii hadda dhacay waddanka ka dhacay maxay ku dhinteen? Walidaalika ma aragnay askari Kenyaati oo la dil, ma aragnay askari cadow, ma aragnay, maya. Dadka dhan waxaabaa propagandi, waxbaa la faafinayaa, kanna wuxuu sheeganayaa, kanna wuxuu sheeganayaa, cidda runta ma taqaanin. Laakiin diinta ayaa runta sheegto ah inuu dhiigga u banaanayn. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuul fi nnaar. Wuxuu laba qofoo muslim hadday qori isku qaadato isku dishaa, kan wax la dilay magaci rab ha lagu dilo, magacu rab wax ku dilo, iyo kan la dilay iyo kan la dilaba naartay galayaan. Nabiga calayhi salatu salam saxaabta wuxuu waan garanay ninka dhaalimka wax dilay, laakiin famaa baal almadluum, ninka laga garday maxaa naarta gal? Wuxuu yidhi fa inahu kaana xariisan calaa qatli aqiih. Wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhir zamanka waxaa imaan doona, xadiiskii Muslim sidoo kale Abi Hurayra, waladii nafsii biyadihi, gacanta nafteyda Ilaahay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yadri qaatilu, qofka u ogeyn qaatilka ah, fi ayi shayin qutil, maxaa lagu dilay, walaa yadri almaqtuulu fi ayi shayin qutil. Ninkan wuxuu u dagaalamaa ma yaqaan. Dadka waxaa lagu cabeeyey, war hadhow kaama fakanaysa qof muslim aad dishay, wadaniya ahay iyo wadaninima u dilay iyo qabiilnima u dilay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay yooma qiyaama waxaa imaanaya, ayuu yidhi, qofka ninka qaatilka ah waxaa qabsanaya ninka maqtuulka u dila ayaa asagoo dhiig qoortiis ka dabqayo keenaya. Wuxuu leeyahay, ya Allah, salil salhu, weydiiyo qof lima qatalin, muxuu ii dilay? Markaasu waxaa leeyahay, maxaa u dishay? Markaas wuxuu leeyahay, hebelaa difaacay.
Dowladda difaacaya ama waxaan difaacaya waxbuu sheeganayaa. Billahi caleyk ikhwaani, dhiigga muslimka ilaa dhiig Soomaaliya waa isku goodisaa, mucaaradki iyo muxaafid iyo dowlad iyo waa la isku hanjabaa, laakiin markuu dhiig yimaado haddaad taageertid, war dadka khaasatan dibadda ka taageerayo oo ku farxayo Soomaaliya oo isqafaalanayso, Soomaaliya oo ciidan kale oo Soomaaliya dhehayso ciidana qafaalanay oo ku farxayo, wallahi aday kugu soo noqonaysaa berri. Nabiga calayhi salatu salaam, man acaana, ninka ku kaalmeeyo yiri bishatri kalima, qof la dilayo, kalimatu uq haddaad tirahd, uqtul, magac afar xarafay ka kooban tahay, haddaad tirahd uqtul, uq aad tirahd, wuxuu yiri dembiga ayaa sharakad kula tahay. Marka qabiilka ayaa na dilooday, dowlad been oo dhalanteed ah, xalanaa la fadhiyaa, waana la xukumaa, beena isku sheegaynaa, weli weli waxaa iska dhaadhicinaynaa dad dowlo weyn ah oo wax qaban karana. War wax ma nihi, walaaltinimadeena iyo dhiiggeena banaysanin. Dhiiggaas aa banaysanaysa berri wuxuu keeni karaa fasaad weyn oo keeni karaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nooga digay in wuxuu yidhi awal maa yuqdaa bihi yowm alqiyaama, awal maa yuqdaa bayna annaasi yowm alqiyaama, wuxuu yidhi addimaa wey. Wallahi haddaa salaad badan tukanaysid, haddaa masaajid ku jirto, aad taageeraysid dad muslimiin oo islaayey oo magac dowla aad ku taageeraysid ama magac dowlad goboleed aad ku taageeraysid, aad dhehaysid wallahi waa laga adkaaday, waa la yeelay, laa wallahi saas maaha. Walidalika culamada waxaan leeyahay, war arrintaan oo kale ha ka aamusina. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam waxaa nafteedii naftiina xasuusinaya, wuxuu yidhi meesha dembi ka dhaco cidda joogtay oo aan oo ka qayb gashay iyo cidda ka maqan oo ku faraxday waa isku mid. Haddaan aad raalli ka tihiin, waa raalli ka nahay, waxaan leenahay naxnu barya ka nahay, ilaahayna waan u ballandhigayna, waxaan leenahay halkaasaan ka sheegnay. War dadkaas magaca dowlad oo dhiig ku galayo ama askar la dhahayo magacyo in loo yeelo la dhahayo muslimnay dilayaan, laa wallahi, gaala way buuxaan. Haddaa dilay, hadday dagaal dhehdo fii sabiilillahi, wadadeeda waa caddahay. Maxaan ku haysanaa dhalinyarada marka? Naf maxay u dileen? Ma anaga ina isdilayna? Laakiin dowladaha deriska marka aa sheegtay natus nin oo aan Soomaali ahayn oo ku dhintay meesha, waxa kan wax dilay iyo kan la dilay waa nin muslim wey, laa ilaha ila Allah dhahayo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qur-aanka Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay cadaab ka weyn male qofka nin muslim mutacamid u dila. Hadda mutacamida la isku dilaya Facebookyada, wallahi waa argagaxaysaa waxa yaal. Waxaa u malaysaa dadka inay wax kala taageerayaan dhiig muslim iyo dhiig gaal inay kala taageerayaan u malaysaa. Halkeena laga gala haddaa Soomaali nahay? Miyaa caqli? Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin caqli leh muu nagu jirin dhahaya arrintan war diinta ma qabto, ilaahayna aan berri Ilaahay subxana wa tacaala annaga waxaan u sheegaynaa macdiratan ilaa rabbina inay tahay Ilahay berrinaa dhahno, Ilahay o allahuma ballaqna, waan sheegnay, manaabirta ka sheegnay, Ilahay ina ugu dhowaan aan dhahno. War dadkan wax ku dilaya waxaan leenahay, war dowladda Ilahay ka cabsadaan leenahay. Waxaan leenahay war dadka aad soo aad dhehaysiin calanay difaacayaan, dad muslimiinay dileen oo Soomaaliya dileen, bal waxaa laga yaabaa dad isku jufa inay isdilaan, dad aqriba iyo raxmi inay isdilaana laga yaabaa. Ayna halkee u soconnaa? Ma kursigaa nooga qiimo batay inaan dhiig daadino? Kursiga hadduu dhiig ku daato ma nagaado, kuguma qofku dhiig ku daadiyo kuma nagaado dhiig. Walidalika aan iska ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacala inuu aayaddan qur-aanka inana qabato, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama uu le Ilahi subxaana wa tacaala. Ninkii muslim ah u dilo yiri kas u dila, jahannam keliya maya, khaalidin fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay intaas cuqubo afar ayaa laisku raacsiiyey, inuu Ilaahay jannada jahannam ku waarinayo, carada Ilahay inay ku dhacayso, Ilaahay subxaana wa tacala lacnadiisa inay ku dhacayso iyo cadaab daran in la siinayo ayuu noo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay war nafta muslimka ah layska sahalsanayo, kursi darteed loo dilayo ama oo loo dilayo dan gaar loo dilayo, la raba in la faano, waxaan ka adkaada, waryaa ka adkaatay. Hadda waa leeslaaye, meeshii dadka ay kala joogaan weli kala joogaan. Nin maa magaaladiis laga bixiyey? Maya, dhiigaa daatay. War ninka amar dhiigow oo dhiiggaas raalli ka naqdow oo ka qayb qaatow, war kii u sacbiyow, war Ilaahay u toobakeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay lazawaalu dunya ahwan cala Allahi min qatli rajuli muslim. Adduunyana inay zuusho ayaa Ilaahay ugu sahlan Allah agtiisa in qof muslim la dilo. Adduunyada ha suusho intii qof muslim la dili lahaa. Sidoo kale xadiiskii Imaam Tabaraani oo soo saaray wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam, man istataaca, war ninkii awooda an laa yuxawilna baynahu wa bayna aljanna mil'u kafi dam, ninkii awooda naarta inuu kaga fogaado, dhiig yar aad daadiso, qof aad daqarto ama qof aad dhiig ka keenta ayaa naarta jannada kaa leexi kara. Xadiiska kale wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fi fusxatin. Mu'minka wuxuu leeyahay dembi kasta ha galo, waa laga yaabaa Ilahay inuu ka cafiyo, laakiin wuxuu leeyahay min dembihi maa lam yusib daman xaraam. Laakiin haddaad dhiig gashid, wallahi Ilahay kuma cafinayo. Ama kursiga fuul ama kursiga ka deg ama salaad kasta tuko ama sadaqa bixi, wallahi haddii amarkaaga war dadkan allahay askartay xukumaan oo laleeyahay iyagaa jarnaalo ah, ayagaa amarka bixinayo, Ittaqu llaha, dhiiggaa daadinaysa inta ka kaftoon kartaan, aad iska ilaalin kartaan dhiig muslim inuu gacantiina ku daato, iska ilaaliyo. Taas ayaa waxaa ah tan ugu muhiimsan, taasa ah. Walidaalika haddaad doontaan, wuxuu leey nabiga alay slam, qofka muslimka raaxu ku jira, uu yidhi, fii fusxu ku jira intuu ka gala qof muslim dilkeeda uu ka qayb qaato ooma u dila. Walidaalika waxa qof laa ilaha illa dhahay, wuxuu leey nabiga alayhi salatu, xadiiska Imaam Axmed, wuxuu leeyahay: kullu dambin casa Allahu an yakfiru, dembi kasta Ilahi waa laga yaabaa inuu cafiyo. Wuxuu leeyahy: ilaa rajulun yamuutu mushrikan, nin gaalnimo ku dhintay, aw yaqtulu mu'minan mutacamidan, ama nin muslim dilay oo kas u dilay. Halkee ka wax ka hadlaya ma arag, wax ka hadlaya arrintan. Wax kasta waa siyaasadayne. Ma dhiigga muslimka haddana siyaasadaynayna? Mase lama siyaasadayn karo. Waa in loo sheega qofka la yidhaaho: allahuma ballaqta, war Ilahay ka cabso, hadhow kaama furanayso. Jarnaala ahaa iyo askarigaa ii amray iyo korneela ii amray, madaxweynaha ii amray iyo wasiira ii amray. Masalada waa ka weyntahay dhiigga dee tahay. Ittaqu llaha, dimaaga muslimiinta la iska ilaaliyo. Beledka Soomaaliya waxay 30 sano ay dhib u leedahay dhiigga dulmiga lagu daadiyey wey. Hadda maa dhiig cusub daadinayna? Haddana aan isku bootayno, aan iska wax isdhahno, aan wax isdhahno, laakiin ilaa dam dhiigga iska ilaaliya. War dhiiggiisa fitnada meesha dhiig lagu daadiyo fitnadeeda ma dhamaato, fitnadeeda ma dhamaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga muslimka wuxuu leeyahay adduunyada dhan inay zuusho intii hal qof muslim la dil lahaa. Meeqaa ku dhimatay? Maxay u dhinteen? Ma idinkaa ni aaminaa dhahay adaa weerarka soo bilaabay, adaa weerarka soo bilaabay? Laa, kulligiin waa kuwada jirtaan. Hebelaa soo bilaabay, hebelaa soo bilaab maa. Nataqu llaha, Ilahay subxana wa tacaala aan kaga cabsano. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waa ku salaam. Marka hore magacayga waa Ibraahim, waxaan joogaa Faransiiska. Sheekhow, saddex su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tafadal akhi, weydi.
Sheekhow, su-aasha kood waxaa waaye, waxaa aragnaa marka qaar in dad qaar ayna dhahaan malaa'ika kusoo salaanto. Marka dadka horta malaa'igta ma soo salaantaa? Waa tan koowaad. Tan labaad, sheekhow, waxaa waaye saliidda garka soo bixisa marsaday oo garkii haraadkii marsaday, marka taas dembi miyaa? Maxaa ku jiro?
Dharka maxaa tiri? Taas ku celi su-aasha.
Saliidda garka, saliid yar oo garka soo bixisa.
Ha, oo soo bixiso.
Taasaa ha.
Waa gartay.
Taasaa marsaday. Marka sheekhow, maxaa dhibaataa ku jirta?
Ayib.
Marka dad badan oo asxaab
Masalada malaa'igta ku salaanto waa iska curfi, waa masale dhaqan weeye. Dabcan malaa'igta waa salaamaysaa qofka muslimka. Assalaamu calaykum markaa dhehaysa qof muslim keliya, waxaa leedahay assalaamu calaykum. Calaykum macnaha dad badanaa la jira, macal malaa'igaa la jirta qofka kaligiis. Asalka luqadda carabi assalaamu calayk inaad tiraahdeed, laakiin assalaamu calaykum. Walidaalika nabiga alayhi salam ninkii yidhi assalaamu calaykum, wuxuu yidhi waxaa loo qorayaa 10 ajar. Ninka assalaamu calaykum waraxmatullahi ku dara, 10 kale loogu darayaa, wabarakaatu kan ku dara. Marka laa ba'sa, masale iska curfi waa malaa'igta ku salaanto. Ama masalada kale waa bannaan tahay, wixii aad caafimaadkaaga wax u dhibaynin oo jirkaaga kobcinayo, ama ha ku ahaato tin ha kuu soo bixiyo ama gar ha kuu soo saaro, waa la isticmaali karaa hadday caafimaadka wax u dhibayn, insha Allah waa bannaan tahay.
Sax. Sheekhow, su-aasha saddexaad waxay tahay aayadda qur-aanka ee u dambeysa ee suxufi Ibraahima Muusa, marka oo suuratu Sabxisma. Marka labadooda Ma la dhihi karaa calayhi salaatu wasalaam maadaama laba nabi ay tahay?
Suxuf Ibraahim wa Muusa. Nacam. Bacd culamaa oo baneeyay. Nabiga alayhi salatu wasalaam hadduu maro aayad qur'aan oo naarta ka hadlayso, waa ka isticaada bihi, waa ka magangeli jiray. Haddii uu kala maro, lidalika salaada ma jibiso. Annaga haddaa fuqaadanaha arrinta nuqusayso waxay tahay calayhim salaam haddaa tiraha salaadaada ma jabayso. Maxaa dhacay? Waa dikri waaye, dikrigana salaada ma jibiyo gudaheeda, insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, saddex su-aalaa wataa.
Waa gartay.
Su-aasha horeyso.
Dad badanaa saf ku jira, hal hal haddaa u bobsiisid, insha Allah.
Okay. Su-aasha horeyso oo odigeyga ma dhihi karaa aabe, anigana maama ma i dhihi karaa? Diinta maxay ka qabtaa?
Nacam, kinaaya ahaan waa ku dhihi karaa, laakiin hadduu ula jeedo aabba iyo kelimada oo raxmada ah waa bannaan tahay qofka inuu isticmaalo. Laakiin bacdi culamaa waxay yidhaheen waa karaahiyo. Maxaa yeelay waa ikhtilaata nasabaan ka dhalan kara beri aabba hadduu ku yidhaha qofkan dad kalaa maqli karo. Laakiin hadday tahay min baaba maxaba, hadday tahay, laa ba'sa, insha Allah, iyo ixtiraam.
Okay, su-aasha xigto.
Ha.
Su-aasha xigto waxay tahay odigeyga hadduu dhinto dhaxal, yani xoolaha oo ka tagay dhaxal ma ku leeyahay?
Nacam, waa ku leedahay, asagoo ku qabo hadduu dhinto.
Okay, su-aasha xigto.
Haddii caruur uu leeyahay, thumuna ku leedahay. Maalkiisa sideed meel haddii loo qaybiyo, hal meel aa leedahay. Hadduu caruur uu lahayne, waxaa leedahay rubaca leedahay. Afar meel haddii loo qaybiyo, hal meel aa leedahay. Caruurta ama adaa kaa dhalo ama ninka qof meel kale ka dhalo.
Xoolahaygana sidoo kale sooma?
Ya.
Xoolaha ani leeyahan waa sidoo kale.
Xoolaha sidoo kale, asaga sidoo kale. Haddaa ad ilma leedahay, rubucu qaadana. Haddii adiga ilma lahayn, nusuu qaadana ninka.
Okay, su-aasha xigto.
Nacam.
Su-aasha xigto waxay tahay walaalkay oo da-da nagu weyn maa da-da ku xigto muddo 30 sano intaa hadda aqliga aan qabo salaam calaykum isma dhihin.
Arrintaas khatar waay. Yaa u sabab eh?
Wallahi aniga hadda ma dhihi karo adaa usoo waayo kir iyo kal weligeen ismaba dhihinba.
May, ma xiriiri dadka walaalka in la xiriiri weye, ajra lagu helaa. Raximka iyo qaraabadaas la xiriirinaya ajra lagu helaya. Marka aamusnaantaas ma fiicna, shaydaanka ayaa ka faa'iidaysan kara. Marka xiriiri, ajir badan helaysaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aashaa ku weydiinaya waxaa ah, qof muslin ah ma ka shaqey karaa kiniisad? Dhanka nadaafadda ma dembi bay ku tahay mase waa caadi?
Nacam, atacaawun غayr mubaashir way, mubaashir ma aha, ma wanaagsano, baaba karaahiya ku jirta, laakiin hadduu ka shaqeeyo waa ka shaqeyn karaa. Oo macnaha hadduu arrimaha sanamka ay ahayn oo ama najaar uu yahay ama albaabada sameynayo, atacaawun غayr mubaashir. Maxaa yeelay waxyaabo badana lagu kaniisada, inkastoo cibaado ay tahay, haddana waxyaabaha qaar loo isticmaali kara wey. Laakiin waxaan kula talinayaa inuu qofka uu ka shaqeyn, maxaa yeelay dadkeenan Yurub jooga diintooda walba meel fadhi meel fiican ma jirin, marka inay ku ta'athuraan oo dhow ay raad ku reebaan. Saas daraaddeed waxaan leeyahay iyuu ka shaqeyn qofka, shaqo kale ha ka raadsad insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Ha, halow, halow.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aalan qabaa.
Haye.
Su-aasha waxay tahay, anagoo badan oo rag badan waxaan ka shaqeynaa baabuur la wadaayo oo magaalo ka magaalo 400 oo kilomitir oo waqtigu yar yahay. Xilliga winterka waxaa soo gelaya salaadaha duhurka iyo casirka oo kaleeto hoosta iska soo gelayaan. Ragga qaar marka salaada xoogo way nagu adkaatay, ragga qaar way isku bixiyaan salaada marmar, marna marka lasoo laabto oo shaqada laga soo laabto xaafadda ay yimaadaana rag qaarna ay isku bixiyaan. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Maya akhi, safarka qofka musaafirka laba xaalo kan buux, khaasatan safarka oo sayrka leh. Safarka sayrka leh salaadaha in la jamciyo waa la baneeyey qofka hadduu soconayo. Maadaama aad intaasoo 400 aa sheegto oo badan tahay, salaada markaad joogtiin magaalada aad joogtaan, markaad joogtaan salaadiina duhurkii afar ragcaad tukanaysaan. Haddaad rabtaan inaad soo hormarisaan casirkina afar kala ku daraysaan oo markaas safarka hor ka galaysaan. Haddii aad laakiin aad samayn kartaan inaad duhurkii aad tukanin oo aad service iyo bare meel aad la galaa. Dabcan dadka safrayo 400 sano layskama socdo, service la galaa. Marka service waqtiga salaada oo kale casirka markay soo gasho, inaad markaad baxaysiin aad duhur tukanin maadaama aad safar tihiin, oo laakiin markaad service gashiin laba rakaco duhur ah, markaas waa soo gaabinaysaa. Mar haddaad sayrka ku jirtid laba duhur iyo laba casir isku dar, kadib maqribkii cishahana sidoo kale isku dar, maqribka laba soo gaabiy, cishaha laba ku dar haddaa meesha safarka aad joogtid magaalada kale. Laakiin haddaa magaalada aad joogtid markasta salaada waa dhamaystiraysaa, magaalada aad joogtid salaada waa dhamaystiraynaa. Qofkana safarka ma gelin ilaa iyo markuu shiraacdo oo safarka galo baabuurka markaa raratid oo aad baxaysid, haddii salaada kugu soo gasho xaaladaas oo kale aad magaalada ka baxaysid ayaa afar duhur iyo afar casr aad tukanaysaa. Haddii aad service u akhri kartidne oo aad dhahda hadda casrka xataa duhurka waa akhrina, hadda waa akhira dib aan u dhigaya, casrka ku dara haddaad tiraahid oo aad meesha serviceka aad galaysaan ama istiraaxada, markaas laba duhur iyo laba casr aad tukanay. Laakiin magaalada intaad joogtid salaadu kaamil aad tukanaysaa markasta insha Allah.
Sheekh, laakiin mid kale kugu dara waxay tahay, wixii waa wax joogto ah oo wax
saasaa u samaynaysaa marba haddaa safar tihiin dhib ma laha. Laakiin markaa magaaladii joogtaan salaada caadi u tukanaysaa, markaas safar ku socotaan oo socod ku jirtaan waa qasri kartaan, jamci qasrigaas la samayn kartaan. Haddii aad safar ku jirina salaad kasta afar afarteeda tukada, laakiin waqtigeeda ku tukada insha Allah, ama isku keena iyadoo afar afar ah. Nacam.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Su-aalaa qabaa, waxaan joogaa Soomaaliya, Xamar baan joogaa.
Waa gartay.
Su-aasha qaba waxaa waayey, qof baa mataqaanaa muslim qofka dilay oo mataqaanaa oo muslim kale ah. Qofka marka waa la qisaasay, adduunka lagu qisaasay, si saxa mataqaanaa maxkamad islaamiya qisaastay. Marka qisaastaas oo xukunka qofka oo mataqaanaa
Qofkaas haddii xukunka
marka adduunka keliya haddii oo Ilaahay mataqaanaa ta Ilaahay ka hor.
Nacam, tan Ilaahay mabniyatan min alcafwa. Qofka haddii xukunka xuquuqdiisa adduunya looga qaado, Ilaahay tiisa waxay mabniyatun bilmusaamaxa, Ilahay inuu masaamaxay u badan tahay. Ibn Cabaas iyo si laga soo guuriyey inuu masaamaxo insha Allah.
Maasha Allah, baarak Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Barnaamijkii su'aalaha waay, soo maa?
Ha.
Sheekh, jazaak Allah. Waxaan rabay, sheekh, inaan ku weydiiyo, waddan waxaan joogaa oo qurbaha ah.
Waa garta.
Marka arrinta ku saabsan eyga oo kaleeto, markii maaragtay adigoo basaska ama tariimada la saaran, eygii diinta maxay ka qabtaa? Xaaraan miya eyga? Markuu qoyan yahay miya? Markuu qalalan yahay miya? Sida xadiisyada aan ku maqalna ama culammada aan ka maqalnana, eyga inay asxaabtii hore ku ugaarsan jireen. Dadka qaar waxay leeyihiin afkiisa keliyaha maaragtay najaaso ah, najaasadiisa sidee loo dhaqaa? Su-aalahaas oo dhan marka inaa iga jaahil bixitaan rab, sheekh.
Nacam, masalada horta oo khilaafka culamada ka taagan waa najaasadiisa, eyga najaasadiisa, khaasatan afka. Maxaa yeele xadiiska wuxuu kusoo aroray idaa walaga kalbu idaa axadikum, lafdiga wuxuu kusoo aroray leefid iyo af uu kusoo arooray, licaabkiisa wax najaaso ah. Madhabkeena Shaaficiga licaabka waa najaaso uu leeyahay, laakiin madhabka Maalikiga ayaa qabo inuu u ahayn licaabka xataa uu ahayn nijaas u ahayn. Marka eyga kale aa sheegaysid oo waa lagu gaarsan jirkaas mucallamka ah waa gaar, waa aayadda Qur-aanka sheegta, ka waa ka baxsan yahay kan la tababaray ama dadka indhoolayaasha wado oo hogaamiyo ama kan bahalka lagu ugaarsado, kaas waa bannaan tahay, dhib ma laha. Laakiin eygan kale laga hadlaya. Walidaalika annaga dadkeenan Yurub jooga inta badan masalada yusriga aan u qaadnaa, tan yusriga ayaan u fadwoonaa, oo ah maadaama basaska ay nala soo korayaan, eeyadii tareenada ay nala korayaan, eyga hadduu qoyneyn oo qoyaan aad ku ogeyn oo seentiisa ay ku taabato, wax aad nijaasa ku taabato male. Allahuma haddii laakiin uu qoyan yahay, waxaa ku wanaagsan maradaas inaad iska dhaqdid 7 jeer oo hal mar carro ah, insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa walaal doonaya su-aal inaad ka jaahil bixisid oo ah su-aasha ku saabsan caymiska.
Caymiska.
Ha, kambaniyada caymiska sida baabuurta iyo dukaamaha iyo guryaha.
Waa gartay.
Ma banaan tahay in baabuurta oo kale caymis la geliyo oo hadhow haddii wax
May, caymiska sidiisaba, akhi, caymiska sidiisa waa heshiis oo jahaalo ku jirta wey. Shaaciga buyuucdan ula xarintay waxaa kamid ah beeca qararka ku jira oo cidba cidda faa'iideysa aan la ogeyn, xaaraan wey. Hadda caymiska alaaba gaariga gashatay, waxaa laga yaaba gaariga inuu shil kaaga dhicin oo maanta dhan lacag lagaa daldasho, ninkaas kale shirkaddaa faa'iiday. Ama waxaa laga yaabaa idoo hadda soo gaday oo lacag yar dhiibtay oo bil hal bil lay dhiibtay, waa laga yaabaa in lacag badan uu caymiska ku siiyo. Marka qararkaas diinta ma ogolo, illahuma wixii qasab. Marka hadda Yurub haddaan joogno, baabuurta maba la wadi karo caymis la'aan, wixii qasab ma aha. Laakiin wixii guryi iyo aad leedahay iyo wixii oo aan qasab ahayn inaad ka fogaatida ku wanaagsan, insha Allah, ma banaano. Nacam, dhinaca kale. Alo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ay, University soo
ها.
Ma sheekha su'aal weydiinay.
Weydi.
Ya.
TV-ga ka fogoo, telefoonka igala hadal.
Telefonka.
Ha, maxaa muddaa qofkaas inuu Waa is dhegeysanaysaa, akhi, has dhegeysan, telefoonka hadal.
Sheekh Suli.
Weli waa ismaqlaya qofka dhinaca kale. Halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuli, waxaan rabay laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Waa gartay, tan koowaad.
Qofka haweenka ee marka ay dhimato, maryo aan ahayn karfanta sida shaash xariirka oo kale, dirac oo maxaan lahaa waxaas iyo gorgoradii waxaas ma loo geli karaa?
Maya, saas sunna ma aha. Cambuur waa jira, cambuur cadaa loo tolaa, cambuur cad ay gabdhaha lagu karfanayn karo waa jira, oo shan shay lagu karfanadee cambuura ka mid ah. Shaash waa loo xiri karaa oo cad, laakiin waxaan kale oo ziinada xayaatu dunyaada maya.
Ha.
Nacam.
Teeda kale waxaan ku weydiin rabay, sheekh, madax shubka waxaa leeyahay islaamanka ay samaystaan ma banaayaan, sheekh?
Waa banaanya. Madax kushubka waa dhaqan, waa dhaqan dad ay yeesheen, ama shaash saar iyo madax kashub haddaad aragtid waa waxyaaba dhaqan ah. Qofka markuu laisdhahayo umul weeye, waa dhala rataa in loo duceeyo. Dabcan bisarfi nadar wax loogu duceehayo haddee wax diinta ogoleen ee tahay ma ka hadlayo, laakiin dhaqanka waxaa weeye in qofkaas hadafka laga leeyahy waxaa qofkaas loo duceeyo Ilahay inuu nabad ku kala keeno. Marka laa baas qofka inuu fi xaalati shidda ama xaalati cabsi ah allabari in la sameeyo, wax dhib ay leedahay ma laha. Sidii diinta u banaysaba, roobka markii uu soo daaho in roob doon la duceysto dhib ma laha. Marka madax shubka waa dhaqan. Waxyaabaha khuraafaadka ah oo ah masalan qofka haddii loo sameeyo qofkaas hebla cunug yaa ka dhintay, maxaa dhac madax kushub looma sameyn? Cunug dhimashadiisa ama umul raacashadeeda iyo madax kushub iskuma xirna. Qofkan ajalu ku dhimanaya, cunugu dhalay ajali ay ku dhalaysaa.
Laakiin in loo duceeyo waa wanaagsan tahay dhaqan ahaan, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Dhinaca Kenyankaas waa Mandheera.
Tafadal akhi.
Su-aasha waxaan weydiinaya sheekha.
Haye.
Waxaan leeyahay mishaarka maaragta qofka oo dawladda shaqeeyo kale.
Ya.
Qofka dawladda shaqeeyo.
Ha.
Waxay qaataan wax la yidhaha salary advance.
Maxay qaataan?
Salary advance.
Haye, mushaar.
Mishaarka laiska horumarinayo.
Haye.
Marka mishaarkaas hadaa bangiyaasha kale salary advance ka qaato, mari wax ribo oo kale soo geli miyaa mis maaha? Ama kaarkan maaragta sidii Safari oo kale, kaar baa dee lagu siinaa 5 shilin oo kale ayaa gooy.
Maya, mushaarka hadduu deen yahay, haddaad ninka aad dowladda wax ku deemiso oo ay wax ku saarinayn, ribe ay ku saarinayn, waa bannaan tahay. Qofka dowladda waa shaksiya iyo nafta ay tahay oo qof ay lamid tahay oo wax waa deemi kartaa, qofkii mas-uulka ay ku aamini karto, waxna shuruuday leedahay dabcan wax loogu deensado. Laakiin haddii wax ku saaranaysa ribo waay, ama dowladda ahaato ama gaal, bangi gaal ha ahaado, qofku wax ku saarta ribo waay, ma banaano. Kaarka aad sheegaysa ma fahmin, ma aqaan haddaa waddanka aad waddankaa joogtaan ka isticmaashaan, laakiin haddaa ujeeda kaarka creditka ah oo lacagta laga goosanayo ama lacag lagu saaranayo, waxaan dhihi creditka xaalata daruura, qofka waxyaabuhu ka maarmin oo laga maarmin, oo hadda wadamada Yurub oo kale waxaa jira waxaan credit aan lagu goy karin sida tikidhadoo kale, laakiin inuu markasta iskaaga soo adeegto ma wanaagsan, inuu ka weynaa ka fogaada daran aa fiican, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Ha, TV gaa daawanaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, saddex su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, jazaaka Allahu khayr.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa waaye ee shiiqo, horta qurbahan joogaa, waxaan ka shaqeeyaa ama supermarket, supermarketkana wax walbaa lagu gadaa, waa iska taqaanaa. Midda labaad waxa waaye
Adiga qaybtee ka shaqeysaa supermarket?
Supermarketka qaybta kaaseeska. Ani horta ma raseeyo wax qamri iyo waxaas ma raseeyo, laakiin qaybta kaaseeska. Marka waxaa liidhahay maadaama marketka ay soo galayso wax qamri ah ama waxyaabo aan xalaal ahayn sida doonfaarka oo kale, saasaa lii dhahay. Marka maxaa ka jira, shiiqo?
Maxaa ujeedaa kaaseetka? Maarata tiilkaa fadhida oo dadka lacagta dhiid waa marsiinaysaa miya?
Ha.
Ha, maya, hadda qamradii aa marsiinaysaa, adi dembi waa. Qof muslim ah tiilkaas ama meesha lacagta ma fariisan karo, ama hadduu laakiin qamraha lagu gado, wax kasta lagu gado, laakiin qeybaa jirta, qeybta dharka ama qeybtaas haddaa joogtid waa xalaalay ku tahay, waa ka shaqayn kartaa, insha Allah.
Okay, qaybta raseeskana ka waran? Haddii aan wax qamri aan raseyneynin, waxyaabaha kale ma raseyn karaa?
Ha, haddii qamri iyo qansiir aan rasaynin, waxyaaba kale waa rasayn kartaa, laakiin yaa kaa yeela ninka dukaanka ku shaqada kugu siiya kee waay? Ani waxaas dadka ma ka gadaa, kana ka gadaa, ma laga yeela?
Horta Ilaahay ha iga madooweeyo, hadda waaba
Ma laga yeelaya taas, wax macquul maaha. Walidaalika tiilka ama kaasada ninka fadhiya markaas dhibkeeda leedahay, maxaa yeelay qamrada waxyaalaha laga xaarantay qabashadeeda, qaaditaankeeda. Marka adina dhid asiinaysa waa qabanaysa, waa qaada, marka dhibkeeda leedahay. Nasal salaam, ka fogow meesha, shaqo kale ka raadsa, insha Allah.
Hoteelna, hotel, shaqooyinka hoteelada ka waran?
Hotelka waa okay, waa hotelka waa fiiri, hotelka khamri laguma iibiya asaga, jiifa loogu talagalay sidiisa. Khamrada waa farac, waxay taallaa meesha, adna ma qaybinaysid, ma siinaysid. Waxaa laga yaaba markaa aad nadiifinaysid bakeeri khamre inaad qashinka ku dartid ama aad daadisid, laa baas, kaas dhib ma laha, insha Allah.
Shiiqo, su-aasha
laakiin khamraha dad ushuba iyo ugeeya ma lagaa yeelay.
Waxay tahay ku weydiinayo, ninkeyga ma iska furi karaa bilaa sabab isagoo waxba iga halaynin?
Maya, nabiga alayhi salam ka digay qofka sabab la'aan. Wuxuu yidhi gabadha furiin dalbata jannada carafteeda xataa ma arkayso. Reason oo kale hadduu jiro, laakiin waxaa ku wanaagsan inaad magaalada aad joogtid aad ka dacwootid, aad u sheegtid, aad tiraahid markaas waxaad dhibsanaysa aad sheegtid. Ha, laakiin asal ahaan gabadha inay sabab la'aan dalbato ma u wanaagsano, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, halow. Qofkaas waxaan malaynaya telefonka ti u dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadaad, waxaan rabaa inaan hal su-aal aan ku weydiiyo.
Fadal akhi.
Waxaan joogaa qurbahanaan joogaa, meel kamid a Jarmalka. Sometimes waxaa marmarka qaar waxaan arkaa marmarka qaar salaada subax oo kaleeto xilligeeda idoon la gaarin aan ka hor aan dukadaa, duhurka iyo salaada subaxaan mar isku bixiyaa. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Macquul maaha akhi, salaada waqtigeeda ka hor lama tukan karo. Salaada waqtigeeda kama ina salaata kaanat cala almu'miniin kitaaban mawquuta, waqtiyeysan tahay.
Salaada hadday kaa tagto waa qallayn kartaa oo hurdo iyo asbaab sharci kaaga tagto, laakiin iyadoo la gaarin salaada fajrka khaasatan, maxaa salaada fajrka salaad laguma jamciyo, salaad laguma jamciyo. Salaada casrka oo kale iyadoo la gaarin haddaa safar tahay waa soo horumari kartaa, duhur ku dari kartaa jamcu taqdiim, waa la gartay. Cishaha waa soo horumari kartaa, maqrib waa ku dari kartaa jamcu taqdiim. Laakiin salaad subax khaasatan kaligeed waa iyada wax laguma jamciyo. Saas daraaddeed Ilahay ka cabso, salaada ku dadaal fajrka, maxaa yeelay waxay kamid tahay calaamaadka iimaanka oo munaafiqiinta iyo mu'miniinta lagu kala saaray kamid tahay. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay, waa walaal Soomaaliyeed, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada London.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan rabay su'aal inaan hal su'aal ku weydiiyo. Way maqashaa?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Sheekh, waxaa dhacday intuu cudurkan coronaha jiray ayaa qof naga dhintay, Allahu raxmado. Marka markii qofkii uu dhintay, annagaa waxaan sameynay lacagtii isku dardarnay, waan duugnay. Markaan aan duugnay, waxaa dhacday in dowladda lacag duuga ay noo soo dirtay.
Waa gartay.
Hooyadii dhimatay, Allahu raxmado, waxay ka tagtay ilmo ayaa hadda jooga iyo nin iyo ilmo ayay ka tagtay, maamo single mother ahayd. Ilmihii waa joogaan. Lacagtii dowladda soo dirtay ayadii masaajid iyo sadaqa ma loogu bixin karaa, mise ilmihiiyaa dhaxal waayo, ilmihiiyaa xaq u leh?
Ilmaha xaq u leh. Waxay dowladdu siisay maxay ahaa? Horta mushkiladda oo ah arrintaas oo ah lacagta la dalbanayo inta badan been baa ku jirto, khatarteeda leedahay in qofka loogu digo waa fiican tahay. Hadda ka horna waa ka hadla arrintaa. Lacagta markii aad ninka qaraabaa duugtay ama lacagta qaaraana lagu duugo, dad dadaa duugo, Ilaahay ugu soo qaado, ku sadaqaysto qofkaas inay ay duugaan. Laakiin marka waxaa laleeyahay haddana foomka hala qoro. Foomka markii la qoro, foomka waxaa ku qoran su'aalo badan. Dadka markaan wareystay waxaa lagu leeyahay ninkan mala duugaha, lacagta lagu duugay, lacag lagu duugo ma haystay, wax ma laha, been baa la sheegaya, wax ma laha, cid siisa meel wax kasoo gala ma laha, been ninkii xataa dhintaa been laga sheegaya, soo wax haasto, wax soo geli jira, wax loo buuxinaya. Marka yaa lagu dimbaabaya arrintaas. Hadday jiraan marka inuu qofkii lacagta uu haysanin ama dad ay duugay ay jiraan ama asaga uu isduugi karin, maxaana adduunyada waxa ugu tegaysa ugu dambayso inaad been ku gabagabaysid ma wanaagsano, oo ah maal oo Ilaahay ku siinaa in kartaa wax ma haasto, si aad lacagtaas dowladda ugu soo dhacsatid, ama aad tiraa ninka dhintay wax ma haysanin, faqiir uu ahaa, soo wax iska haysta alxamdulilah, ama xataa ilmihiisa ay duugeen ayaa been la qoraa si wax loo helo. Marka taasaa laga fogaado. Haddaa laakiin idinka dadka aad duugteen lacag ay dowladda ay soo siisay, ilmahaas dhaxal weeye, looma sadaqay karo ilaa iyo ilmahaas idinkooda maahan, insha Allah.
Ilmahaas idankooda lama sadaqayn karo, lacagtaas ilmaha iskale.
Ilmaha iskale ha.
Aye sheekh, Allah ku barakeey, Allah ku xifdiyo.
Baaraka dhammaanteen insha. Dhinaca kale, hallow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Asuule, waa ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Allah ku sharfo, illa dartiisan ku jeclaa sheekh.
آمين، جزاكم الله خير.
Hal su'aal baan qabaa sheekh.
Waa gartay.
Su-aasheedu waxa weeyaan sheekh, waxaan joogaa wadamada reer galbeedka. Hadda ka hor aniga oo yar baan waxaan sameeyey markaan isdhiibayay baan waxaan bedelay magaca awahay.
Waa gartay.
Dhibkaasaa i haysta.
Nacam.
Magacan haddii aan damco inaan hadda bedelana xoogaa waa cayaro cabsanay, wax islaama sharciga lagala laabtaa.
Ma magacyada waa la bedeli karaa, dhib ma laha, waxa absani, laakiin Ilahay ugu toobakeen. Si kastaba beenta aa sheegtay Ilahay ugu toobakeen, laakiin haddaa ula jeedid magacaas awuha bedeshay iyo shaqadaa qabatay oo shaqadaa qabatay iyo sharciga lagu siiyey iyo waxa ku shaqaysay iyo xoogaaga aad xalaashaas aa quudatay, may wax raad ku leedahay? May kuma laha. Aljiha munfaka la kala dhahaa, been kaligeed go-an way kan risqaagana xalaashaada ku shaqaysatay, dadka kale lamid tahay oo meelaha joogo oo shaqaysana lamid tahay, laakiin qofka inuu magacii aabihiis oo inkar ma wanaagsano.
Aabbaha maha, waa
Aabaha, awowaha naftiisa waa aabo.
Waa aabbo, waa run.
Nacam.
Marka shiikhow, marka Ilaahay waaba u toobad keenaye faracayga.
Haddaad awoodin oo dhib kaaga ratimaayo, iska dhaaf, ku daa insha Allah.
Waa bedelaa.
Haddaa awoodid inaad bedesho bedel. Haddaad awoodin oo isdhihi dhibaa kaaga imaanaya aa hubsatid dhibka weli waxaa la rabaa dhib la huba, dadka wareyso, qareenada wareyso, ma filayo inuu dhibka imaanayo, bedel insha Allah. Haddaa Ilaah ugu tooba keentay waxaagan xalaal ku insha.
Ilaahay Waa uga toobad, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, hal su'aal aan rabay inaan weydiiyo.
Haye.
Kenyaan joogaa.
Waa gartay.
Kuwa gaalaan jiiraanahay.
Kuwa gaalada?
Yaa la fadhinaa oon jiiraan ahaan leeyana.
Waa gartay.
Bacdi gaaladaas Marmar cuntaynoo keenayan si jiraannimo camal, ama anakana cuntaan u geenayan si jiraannimo ah.
Waa garta.
Sidaas diinta maxay leedahay?
Nacam, waxay nii keenayaan xalaal ma yihiin?
Xalaal way, ha.
Waa banaan tahay, xaqu jiiraan ay leeyihiin, wax waa sii kartaan, wax waa ka qaadan kartaan, dhib mala. Waxaa shardi ah waxa aad ka qaadanaysaan inay xalaal yihiin aa muhiim. Wax xaaraan iyo Christmaska markay qabaan iyo geedka oo gaalada iyo nii keenin, laakiin xataa markay Christmas ay qabaan ciidooda haddaa haddii u geysid oo ciidooda haddii ay ku keenaan, laa ba'sa insha Allah, wax dhib mala insha Allah. Waa balse islaamka raxmadaas waxaa laga yaabaa inay Ilahay kusoo hanuunaan, ku dadaala maadaama Ilahay jaaniskaas nii siiyena oo dadkaas dirisna iga dhigo wanaagsan, inaad diintaas aad jeclaysiisaan oo diinta ay soo galaan, ku dadaala, ajra ku helaysaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rajeynaa waad fiican tahay.
Alxamdulilah.
Waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo labada qof markay xidhiirka leeyihiinay, yacni ama haasaawaha leeyihiin, kelmadaha xabiib iyo biib iyo macaan ma bannaan tahay? Diintu maxay ka qabtaa? Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, meel baa ka shaqeeyaa, meesha aa ka shaqeeyo kolley dee waddan gaala ah baa joogaa. Meeshaana shaqada waxaa qabtaa un markuu manager joogo, inta kale waa u gembiyaa. Aad baa kuu salaamay.
Baarak Allah fiik. Masalada oo xubbiga, xubbiga ma aha afcaal ficli takliifi maaha isaga, afcaasha shareecada oo takliifiga maaha, oo waxaa la yidhaha khitaab Allahi almutacalliq biafcaal almukalafiin. Waa wax wujdaani waaye oo qalbiga ku jira. Qofka inuu qof waa ku jeclahay yidhaaho maku dimbaabayo hadduu been sheegaynin, hadduu been uu sheegaynin inuu qofka u sheego. Nabiga alayhi salatu salaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi rasuulka, ninkaas Ilahay dartiisa aan u jeclahay. Wuxuu u sheeg inaad jeceshahay qalbiga Ilahay subxana, maxaa yeele qulubta Ilahay xukuma, been lagama sheegi karo. Asalka kaas weeye oo qofka maku dimbaabayo inuu yidhaaho qof inuu jecel u sheegto. Laakiin masalada aad sheegaysa oo ah hadda dhalinyarada iska bateen oo ah babyga iyo waxaas la sheegaya oo kababadiska ah, la akhlaaqna ahaan uma wanaagsana. Arooska hadduu markuu dhacana waa dhamaataa. Marka bilcaks waxaa la rabay markay labada qof isguursadaan inay jaceylkooda sii ziyaada la rabay, laakiin waxaa arkaysaa babygoodii iyo kalgaceylka ay qabeen waxay kusoo dhamaysteenba intay nikaax u dhex marin. Markuu nikaax dhex marana dagaalkooda bilowda. Marka waxaan leeyahay hala keydsado, yaa la iska dhamaynin insha Allah. Ereyada oo wanaagsan guurka waqtigay tahay haloo keydsado, haddii kale waxay noqonaysaa akhlaaq darro iyo waxaas ayaa ka ratimi karo. Nacam, dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, nacam, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa sheekh.
Ha.
Fiicanta?
Alxamdulilah.
Sheekho, waxaan kaa rabaa inaan ogaado qof muslim oo ashahaadanayo ee haddana dhiiggaaga usoo bareerayo ee xabad kugu soo ridayo inaad disho ma banaan tahay mise ma banaano?
Nacam, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ninkii naftiisa oo loo soo yimaado oo iska difaaco way bannaan tahay, oo qofku markuu ku yimaado oo ku yimaado. Laakiin masaladan ka hadlayna, waxaan ka hadlayna masalada tarabus, in la iscabeeyo oo idaacadaha laga dhegeysto oo cadow waaye, kan waa cadow, wax lagu sheeg sheego, waxaa hubin ku dushidaan ayaan ka dignay. Laakiin ninka adoo gurigaaga joofo tuug kuusoo dhacay oo tuugii qoray wato, aadna qoray haysta iskaga difaacaysid, baab kale waa kaas, waa ka duwan tahay.
Celiyo maaragta aan xabadda soo igu soo rido aan ugu rido ma banaan tahay mise ma banaano? Intaasaan rabay.
Ilaa iyo dil haddii aad iskaaga dhici kartid, wuxuu nafta kaga baxaynin awla ayda ah. Mathalan xabadda lugtaa kaga dhufatay, ma lugta looma dhinto, laakiin inaad u dishid iyadana dhibkeeda leedahay, maxaa yeele dhiiggaa ka ordaysaa. Qofkaan sharciga qaban karo, hadduu qof dilo qisaasaa qaban doono. Laakiin ina walidaalika masalada dhiigga hadda aan xalaqaadkan dambaa kusii sheegi doonaa insha Allah, waa masale khatar ah oo in lakala tafsiili ay tahay, taas wey insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, halo.
Ha.
Ha, waa maxaa rabay barnaamijka ilaa su-aal weydiiyo.
Hay, tafadal, weydi.
Hama weydiiya?
Ha.
Hay, maxaa dhehi rabay sheekho, maxaa dhehi rabay xadiis jirta lahay in Allah laa yaraa suwarakum wa amwaalikum walakin yaraa quluubakum wa acmaalakum. Iyo xadiis kale maxaa jirta lahay alqazac, in rasuul nahaa can alqazac.
Yani ilaa tinta la xiiro waa diidiyey. So ani labada xadiis waa fahmi waayo.
Nacam, masalada oo waxa weeye inama alacmaalu biniyaat wa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu fiiriyaa dadka quruxdooda. Nin waxaa arkaysaa wadaad ah oo shakligiisa fiican yahay, laakiin xaaraan inuu iska sahalsado laga yaabo. Walidaalika Ilaahay ma fiirinayo shakligiini iyo wixaas, bal camalkaa qabateen iyo quluubtiini ayaa Ilaahay la sheegaya. Xadiiska hore kaas wey, kanna waxaa weeye wuxbuu naga reeb. Walidaalika nahyigaas karaahiyu faa'iideya niri. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala waxaas dhaafa, waxaas sameeya, waxaas dhafay, taasuu soo galaya. Ninna wuxuu u sameeyey shakligiis laguma fiirinayo waay. Marka laba ficilay kala yihiin, aan isku qaldin insha Allah. Kan waxa waye waa wax lagaa reebay oo ha sameyn lagu yiri. Kan waxaa lagu yiri waxaad dhoolatus u samaysay astir, wallahi billahi nin sheeqa dadka ku haastaan, laakiin camalkaaga Ilahi subxana wa tacala aa samayso oo fiirina. Balse wuxuu soo gelaya xadiiska kale, waa fasiri karaa, maxaa yeelay qofka markuu madaxiisa qasca ka dhiga camalkiisa wey, in Allaha yanduru ilaa camalaka, camalkaaga waa fiirina. Marka masalada suurada ma ah ee camalku soo galaa waay insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Sulim ya.
Usuuli.
Haa.
Ha.
Waxaan rabaa shiiqow inaa hal su'aal ku weydiiyo.
Waa gartay.
Su-aasha taa waxaa waaye, aniga dalaal lacagta dalaalka laga helo, lacagtaada maaragtay kale oo shaqada maaragtay miyaad xalaal may kuu tahay, ma geli kartaa?
Dalaalka iyo shaqada kale maxay tahay?
Iyo calishaan waxaan ka shaqeeya meel agency ka shaqeeya, travel agency.
Waa gartay.
Marka qolooyin ay imaadaan, marka dalaala waxyaaba marka aan u dhexeediyaa, marka lacagaan ka helaa, marka ama lacag maaragtay $50, $100 camal aan ka helaa oo dalaala.
Dalaalka, ninka dalaalka waxa waa inuu daraf ka ahaanin milkiilayaasha wax laga kala gadaya, inuu daraf ka ahaanin, kii wax iibsanayn inuu ahaanin, shardigaasuu leeyahay, iyo kan wax laga iibinayo inuu ahayn. Oo qofkan ninkan u keenay, ninaa keentay, ninka wax iibsada waxaa tiri wax ka gado, adaa keenay, simsaaraa tahay, wixii tiri waxa aniga qiimaha laga siiyo. Laakiin adigoo shirkadda ka shaqeeyo inaad dadka u shaqaynaysa aad lacag ka qaadatid, dalaal ma ahan kaas. Kaas waa lacag
Maya, calishaan waxaa ka wadaa qolaad ii imaatay waxay igu tiri waxaan ii suuq gey, adaam joogtid meel maarata afiisa.
Ha.
Marka waxaan intaana kaa raba qiimaha camal adiga.
Hay khidma waa Nacam, waa ku bannaan tahay taas, waa ku bannaan, waa shaqadaada lama tahay, shaqa aa qabsato, qof oo laba shaqo ka shaqeeyo.
shan boqol oo dollar kaa rabaa. Asoo 500 ahay 600 aan dhahay, qofkii asoo raalli u yimaaday lacagtii meelaa kala dhiganay, marka xalaal ma ii tahay marka?
Qofkaas ma u sheegtay adhehis lacagta 500 gad ku yiri 600 aa gadaa, ma u sheegtay?
Waa u sheegay haa, isagaa yidhi waxaa saaran karta waa saaran kartaa.
Nacam, laa ba'sa, waa beec, waa kaas, waa beec wax la kala gato, waa dhib ma laha. Khidmadaadu ayuu wuxuu ku adigu ku itlaaqay uu ku yiri waxaa rabta qaado, dhib male, waa bannaan tahay taas. Laakiin mar kasta ummadda u naxariiso insha Allah, oo wax badan ha saaran, maxaa yeelay nabiga alayhi salaam waa u duceeyey, raxima Allahu, wuxuu yidhi Ilaahay u naxariisto ninka wax markuu gadaa samix ah oo dadka raqiis ku siiyo, nabiga u duceeyey. Marka kuwaas sidaa u gashid insha Allah, dadka ha ku kordhin insha Allah, wax weyn ha saaran. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikow, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Laba su-aalaan rabaa. Mid haddaad wiilaaba ku weydiiyo kama aadan jawaabin.
Maxay ahayd?
Aniga waa shaqeeyaa. Markuu oo supervisorka ii jeedana si fiican aan u shaqeeyaa, markuu kaleetana waa ka dhuntaa.
May.
Laakiin meel wasaqa kama soo tago. Tan labaadan ku weydiinana waxa waaye shiikow, qoftaas way dhimatay markaan maqalno, Ilaahay nama fidneeyo gadaasheeda aa la dhahaa, Ilaahayna waxma fidneeye, ma hadal fiicana mase waa hadal xun shiikow?
Nacam.
Labadaasaan ku weydiinaa.
Ama tan koowaad, camalka risqaagu ku xiran yahay. Walidaalika dadka shaqeeya oo shaqada dheerli ka baxaaya ama oo si fiican u qabanayn oo ka caajisa mushaarkiisa qaadana, mushaarkooda xaaraan wey. Macalinka ilmaha oo dugsiga baraayo ama kan oo iskoolka ka dhigayo, hadduu ilmaha xisada ku dhameeyo inuu iska fadhiyo iskaaga sheek sheekeeyo wax u dhigin, risqiisa xaaraan wey. Maxaa yeelay kasb dariiqyada lagu siiyay ayuu qabaa. Haddii marka hawshaadii aad ku xiran tahay supervisorka markuu ku arkayo inaad wax qabatid ama marka kale aad fadhiisatid, waxaa laga yaabaa inaad naaqisa kugu jiro hawshaada. Maxaa wa ilaa ma ka cabsan lahayn ninkaas, kama cabsan lahayn oo waxaa dhihi lahayd ama ha joog ama yoo joogin, waxaan Ilaahay risqigiisa xalaal ugu dhigto ayaan qaban aa dhihi lahayd. Marka iska ilaali inaad qofkaas daraaddi aa cabsanaysa, waxay daliil u tahay naaqis inuu kugu jiro. Nacam, marka naaqiskaas iska sax. Hadduu naaqis kugu jirin aa fiican tahay, maxaa bini aadam ugu cabsanaysaa marka? Ileen cabsida mar kasta waxa keena waa la yaqaanaa, qof oo wax inuu qariy rabo ama wax inuu wax inay ka naaqusan yihiin oo ceebtiisa qariy wey. Saas daraaddeed waxaan ku leeyahay bisarfi nadar joogitaankiisi ha fiirin. Idaa camala axadukum falyutqinu, nabiga alayhi salatu wasalam, ninka camalku qabanayo Run ha u qabto, dhab ha u qabto. Taas waa taa. Masalada kale oo ah, nacam, waa soo aroortay qofka in la yidhaha Ilahay na fitna, maxaa yeelay fitna dhacaya, fitanka oo gadaa qofku markuu dhinto waa badbaaday wixii gadaashiisa. Walidaalika zamanka uu ka dambeeyay waa ka fitan badan yahay, siduu nebigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, oo fitanka ay sii badanayaan. Marka qofkaas dhintay waxa asaga fitna waa ka badbaaday, maxaa yeelay Ilaahay naftiisa oofsaday, camalkiisa waa go'ay, wax laga rabo ma. Laakiin annaga camalkeen waa sii socdaa. Inaad tidhahda marka Ilahay allahuma laa taftina bacdahu walaa taxrimna ajrahu, ajarkiisana hanaga mamnu, naga Ilahay gadaashiisana hana fidnaynin, waa wax soo arooro waa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa mahadsan tahay, walow barnaamijka uu ku fiicnaa lahay. Aad iyo aadaan ugu tixinahay barnaamijka habeenka Jimcaha soo gelaya, inkasta uu ku fiicnaa lahay inaad mowduuc aad noo qabato oo tiraa Jimcada soo socotoo kale mowduucaasaa laga doodayaa. Su-aal furan hadday noqoto, waxaa waaye xoogaa yara degdegta in qalad fara badan ay soo dedejisaa laga yaabaa. Waxaana rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo.
Waa gartay.
Su-aashaasaan ku weydiinayo waxaa waaye, yar saaxiibkeeya ayaa xaaskiisa furay, wuxuuna ku furay hal dalaaqou ku furay. Halkii dalaaqa markuu ku furay, intii ciddada ay ku jirtay ayuu rajciyeystay, iyadana ma u sheegin, safaruu iska galay. Gabadhii ciddadii iida tirsatay, nin kale ayay guursatay. Nin kale markay guursatay, ninkii wuu yimid, iyadoo ninkan kala qabta ayuu yimid. Wuxuu ku dhahay, naagtayda anigu waan rajciyeystay. Marka wuxuu yidhi, anigayna naagtayda too adiga naagtaada maahan, rajciyadana looma baahna in yacni amba la markaatiyeeyo. Anigana safar deg deg aha i galay oo baadiyuu iska aaday, taleefonna yacni saas ma ahayn. Marka qofka baadiye uu tago in xiriirka magaalada uu helo waxaa waaye waa wax aad u weyn. Marka wuxuu yidhi, naagta anigaa qabo, waan rajciyeysta. Marka waxaan ku weydiinayaa, ninkaas yacni naagtu ninka hore miyay ku naqane, mase ninka hadda guursaday ayay waxay tahay xaaskiisa?
Ayib, masaladaas waa masale qadaa wey akhi, oo u baahan maxkamad inay u tagaan sida loo dhegeysto. Laakiin asalka hadduu u sheegin, aniga masaladaas caynteeda waxaan leeyahay u tag qaaliga labada dhinac soo u dhegeysto. Maxaa yeelay ninkan furiinka damba waa ansaxaya haddii uu gabadha ay ciddadeeda tirsato, dadka ay ogaayeen oo ninka uusoo sheegin, looma celinayo. Ilaa qool kale, qoolal waa jiraan dhahayo ninka, laakiin aniga markaas waxaan leeyahay qolka aan arjixnaya waxa waye inaan loo celinaynin oo ninka dambe ay tahay, maadaama uu sheegin. Maxaa yeelay qofka markuu furay waa u sheegay, wuxuu yidhi waa ku furay. Markuu soo naqdana waxay ahayd inuu yidhaaho waa kusoo naqsaday, xataa yuqiim calayha alxuja. Haddii qofka ogeyn ay dembi lahayn. Marka nimo badanaa jira oo gabdhaha inay iska furaan oo aan xataa inay rajacta la yiri in kale aan ogsooneyn, waa waxyaaba dhibka kamid tahay. Maxaa yeelay shalay markuu furay gabadha waa loo sheegay, waa furantaa lagu yiri. Haddana asalka looma naqan karo, asalka nikaax ma jiro. Asalka waxaa la ogaay furiin, ninka inuu furaa la ogaa, dada usoo sheegtay uu yiri waa furay. Dadkaas waxaa ka wanaagsan inuu qofka ay qusaysa arrinta uu sheego oo uu yidhaaho oo markaas uu markaati geliyo. Markaasaa laysku haastaa, markaati ma u baahan yahay mase ma u baahna, markaasaa laysku haastaa. Laakiin qofka inuu shibka yidhaaho oo qof kale u sheego oo iyadina meel ugu xayirnaato, hadhow haddii aroosto, nikaaxaas waa gafa qofkaas. Oo qofka asalka loo naqana, asalkana furqada ahayd, asalka waxay ahayd inuu furay la ogaa, taas way. Laakiin qadiyadaas bidaat meeshay ka dhacday waxaa wanaagsan inay u tagaan. Waxa su-aasha kale aan kaga jawaab masalada aad tiri, akhi, masaladan sideedaba oo fadwada waxaa loogu talagalay dad waxaa jira Yurub jooga oo ti guryaha iska fadhiyo oo buwaayeela ah, aan email soo qori karin, wax kale oo telefonkaasi lagu hadli kalay bartay in wax looga jawaabo. Marka wax la ballansanayo oo sii jirta maaha. Waxa ilaa hadda intaan wadnana wax degdeg oo aan ku jawaabno oo culamana la soo xiriirto na tiri waxaas waa ku qaldantaha sheekh, ila culamadu waa isku naseexaysaa, waa isla soconnaa, waa isla hadalnaa, laakiin ninka cilmiga aqaano masaladii ku cusboonaato oo u maleeya asaga inay wax jirin la keenay, kaas waxaa leeyahay cilmiga ha bartaa laleeyahay kaas insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha in la taal waa sheekha.
Baaraka Allah fiiku, asaa kula hadlay. Halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekha, waxaan ku leeyahay guriga alaab liga tagi.
Ha. Ya.
Guriga alaab liga tagi.
Haye.
8 san waa dhan tahay.
Ha.
Liga maqaayso hayo, waxa waaye qofkii lahay mi imaasho hayo.
Ha. Ma taqaanaa meesha joogo?
Maya.
Ilmihiisana, qaraabadiisa?
Ma kasaaye, ma kasaaye, waxaan kasaaye male.
Intee
Habartaa u shaqey jirtay, habartiina waa dhimatay hadda, habarta waa dhimatay.
Soomaali miya int meeshaas?
Maya, London waaye.
London?
Ha.
London waa las garan karaa qofka guriga oo kaaga tagta dowladda askale guriga usma aska lahay?
Ma gari karin sheekho, may joogto, ma kasaaye aniga.
Maya, askale guriga dowladda sooma laha?
Ha.
Amay dowladda u celinaysa haddaa garan weyso qofka, dowladda u celinaysa haddii ay ku imaan weyso qofka.
Dawladda la miya?
Ha.
Waayahay sheekh, waa mahadsanta. Waxaa ku weydiiyaa nimanka timanka ma dawi karaan?
Ha. Ya.
Nimanka timanka ma dawi karaan, ma dawi karaan?
Haddee dheerta ha, waa laba ilaa iyo saddex waa samayn karaan, ha.
Nimanka?
Ha, la maaha kii dabnaasha oo dumarka oo kale maa lagu, laakiin kii oo dheerka ahaa waa soo aroortay qofka dheer inuu daban karo, ha, nacam.
Waayahay sheekh.
Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulmiya.
Ha.
Sheekh, jazaak Allah khayr, waan ku salaamayaa. Saddex su'aalan waan wataa, insha Allah inaan nooga jawaabta rajeynaya aniga.
Bobsi, waqtiga gabagaba ah, hal su'aal tan kugu daran soo horumari, waqtiga waa dhammaan rabaa.
Haa sheekho, waxaan ku weydiinayaa sekada ku saabsan tahay, sekada ku saabsan tahay, waayo 80 gram oo dahaban sekada ku maqlay, laakiin dahab ma isticmaalna, waxaan isticmaalnaa lacag baan isticmaalnaa sheekhow. Marka imisa dollar buu u dhigantaa 80 gram dahabka?
$85 waa 85 gram wey. Wallahi dahab laha weydi, waxaad leedahay 85 gram imise wey? Hadduu ku yidhaha 3000, 3000 ay ka bilaabanaysaa. Hadduu afar ku yidhaha, afar ay ka bilaaban. Marka meeshaasa laga qiyaas qaataa keliya.
Su-aasha labaad waxa weeye sheekho, dhakhtar bay qolada caafimaadka ku saabsan tahay. Waxaad arkaysaa rag ka umalinaya dumarkaad arkaysaa, kii oo gabar la heli karo oo takhasuskii leh iyo nin yaroo dee moog tahay raggu ka umaliyaan sheekho, taas
nacam lidaruura fi asalka waxaa waye gabdhaha inay gabar umuliso wey, laakiin lidaruura hadday timaado, maxaa yeele meesha qofka umulayo bayna alxayaati walmowt, geeri iyo nolol ay udhexaysaa. Marka lalama sugaayo gabaraa imaanaysa lama dhahayo, waa laga dhalsiinaya. Haddii laakiin ay heli karto qofka mar hore ay kusii diyaar garowda, ay sii ballansatay, ay sii diyaarsato, okay wey. Laakiin markii xaaladaas oo kale ee foosha ay gaarto, ma la fiirinayo ilaa gabar walaa wiil lama fiirinayo. Xaaladaas moodka ku jirto daruuradaas daraaddeed ninkii cilmiga lahaa kasoo qabanaya insha Allah.
Taasna saddexaad waxa weeye Ramadaanka ku saabsan tahay. Maalin Ramadaana sheekho u kasay oon iska cunay cunto oon iska dhaafay, kii oo la itoosiyo oon la suxuurta xaafadii yaa aan iska niyeystay inaan iska baashaalo sheekho, taana ma qala lagu leeyahay?
Ilahay u tooba keen, halkaas maalin qalaa lagu leeyahay, soo qalaynaysa insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Su-aashaas ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafteedii shaydaana ka ahda, haddaa saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.